Xisaab buuxi meelaha bannaan. Xisaabtan maskaxda ayaa ku jimicsanaysa. Jimicsiga maskaxda ayay samaynaysaa, laakiin waa inaad fahantaa marka ugu horreysa sidaan. Saddexdaa god 18-ka oo lagu daray labadaa god oo banbannaan markii la isku daro waxay noqonayaan 45. Saddexdaa god markii la isku darana waxay noqonayaan 45. Waa meeshii lagu ogaaday xisaabtan inay 45 dhinac walba ka keenaysa. Halkaas ayaa lagu ogaadaa. Saddexda god oo isku aadan ayaa la isku daraa, kadib baa la ogaanaya xisaabta dhinac walba in laga rabo 45. Marka qaarkood 45 inaan lagu qorin baa dhici kadha, laakiin inaa adigu ogaatid wey. 9 lagu daray 15 oo lagu daray 21 inta ay tahay bay xisaabtaas wada noqonaysaa dhinac walba. Hagaag. Saddexdaa god oo lagu daray la isku daray waxay noqonayaan 45. Saddexdaa god oo la isku darayna waxay noqonayaan 45. Saddexdaa god oo la isku darayna waxay la mid noqonayaan 45. Saddexdaa god oo la isku darayna waxay la mid noqonayaan 45. Saddexdaa god oo la isku darayna waxay la mid noqonayaan 45. Saddexdaa god oo la isku darayna waxay la mid noqonayaan 45. Saddexdaa god oo la isku darayna waxay la mid noqonayaan 45. Saddexdaa god oo la isku darayna waxay la mid noqonayaan 45. Saddexdaa god oo la isku darayna waxay la mid noqonayaan 45. Saddexdaa god oo la isku darayna waxay la mid noqonayaan 45. Hadda waa gudubka saddexdaas oo la isku daray waxay la mid noqonayaan 45. Gudubka kale saddexdaa god oo la isku darayna waxay la mid noqonayaan 45. Haddaba intaa haddaa og tahay, godkaas maxaa lagu qorayaa ugu horreeya? Godka ugu horreeya waxaa lagu qorayo sheeg adigu haddee waa taqaanaaye. Godkaas maxaa lagu qorayaa? Sheeg haddee. Godkaasi waa furaha xisaabta dhane. Waxaa lagu qorayo sheeg haddee adigu. Godkaas waxaa lagu qorayaa 24. 24. Godkaas maxaa lagu qorayaa adigu sheeg, waa fudaydkani. Godkaas maxaa lagu qorayaa? Sheeg haddee adigu aabbo. Godkaas maxaa lagu qorayaa? Sheeg haddee. Godkaas waxaa lagu qorayaa 3. 3. 24 lagu daray 3 lagu daray 18 waxay la mid tahay 45. Hagaag. Godkaas maxaa lagu qorayaa? Sheeg haddee adigu. Godkaas maxaa lagu qorayaa? Sheeg haddee adigu aabbo. Shax baa tahay, waa taqaanaa, waana fudayd. Qishiya haddaan ku siiyana 24 lagu daray 9, markaa kadib inta soo baxda oo laga jaray 45 waxay la mid tahay ayaa lagu qoraya halkaasi. Ogow aabbo.
Godkaas maxaa lagu qorayaa? Sheeg haddee. Godkaas waxaa lagu qorayaa 12. 12. Waa sheegtay, waa sheegtay, waa sheegtay. Shashax baa tahay. Weynow, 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 weynow. Haddaba godkaas maxaa lagu qorayaa? Waa fudayd kani, fudayd, fudayd wey, fudayd, aad buu fudud. Godkaas maxaa lagu qorayaa aabbo? Sheeg haddii waa taqaanaa. Godkaas maxaa lagu qorayaa? Sheeg. Godkaas maxaa lagu qorayaa aabba macaane? Sheeg, waa taqaanaa. Godkaas waxaa lagu qorayaa 27. 27. Waa sheegteen, waa sheegteen, waa sheegteen. 3 lagu daray 15 oo lagu daray 27 waa 45. Godka ugu dambeeya maxaa lagu qorayaa? Sheeg aabbo, waa taqaanaa. Godka ugu dambeeya maxaa lagu qorayaa aabbo? Waa taqaanaaye. Sheeg. Friid baa tahay, friid ama friidey. Shashax, waa taqaanaa. Waay fudayd, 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 fudayd wey tan, aad bay fududahay. Godkan ugu dambeeya xisaabta dhan waa waxaa lagu qorayo? Sheeg aabbo. Godka u dambeeya waxaa lagu qorayaa 6. Waa sheegteen, waa sheegteen, waa sheegteen. 18 lagu daray 21 oo lagu daray 6 waxay la mid tahay 45. Soo bilow. 24 lagu daray 3 lagu daray 18 waxay la mid tahay 45. 9 lagu daray 15 lagu daray 21 waxay la mid tahay 45. 12 lagu daray 27 oo lagu daray 6 waxay la mid tahay 45. 24 lagu daray 9 oo lagu daray 12 waxay la mid tahay 45. 3 lagu daray 15 oo lagu daray 27 waxay la mid tahay 45. 18 lagu daray 21 oo lagu daray 6 waxay la mid tahay 45. Gudub. 24 lagu daray 15 lagu daray 6 waxay la mid tahay 45. 18 lagu daray 15 lagu daray 12 waxay la mid tahay 45. Hal lambar oo laba jeer la qorayna kuma jiro xisaabtani, waa sax.